Guddiga iyagu gacanta ku haya dhismaha cusub ee loo dhisayo masaajidka xaafadda Daami ee Nasrudiin ayaa uga mahad celiyey shacabka islaamka ah iyo ka Soomaaliyeedba sida ay uga soo qayb qaateen lacag gaadhaysa $68,000 oo lasoo ururiyey si loogu dhiso masaajidkaasi. Guddidu waxay sheegtay in lacag dhan $68,000 ay dadka muxsiniinta ee ku nool daafaha dunidu ay iska soo ururiyeen, islamarkaasina $32,000 ay hore u hayeen, islamarkaasina hayaan lacag dhan $100,000. Guddida ayaa ugu baaqay mar kale shacabka muxsiniinta ah ee ku dhaqan daafaha dunidu inay kasoo qayb qaataan inta dhiman lacagta dib loogu dhisaayo masaajidkaasi Nasrudiin oo isagu ku yaraaday dhismihiisii hore shacabka ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Masaajidka ayaa cidhiiri ku noqday shacabka ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa wakhtiyada salaada. Guddida ku haya dhismaha masaajidkaasi gacanta iyo weliba imaamka masaajidkaasi oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay dhahdeen:
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah annagoo guddidii masaajidkii, imaamkii masjidka ah, waxaanu doonaynaa insha Allahu tacaalaa inaanu iniga waranno hawshii masaajidka xaafadda Daami halkay marayso. Waxaanu bil iyo badh ka hor, walaalayaal, iniisoo bandhignay masaajidka xaafadda Daami oo buuxsamaa oo markaa bulshada xaafadda cidhiidhi ku noqday. Bulshada caalamka, ummadda Soomaali weyn si fiican ayaa baaqayagii u gaadhay, waxaanay ka soo jawaabeen baaqayagii. Isagoo wakhtigu uu adkaa, waxaana soo gaadhay lacag dhan $68,000, annagoo hore u haynay $32,000. Waxaanu isla garannay, maadaama ay bisha Rabadaan soo gashay, in bacda Rabadaan masaajidkii la dhiso si aanay dadka xaafadda aanay u waayin meel ay ku cibaadaystaan, inkaari cuqubana aanay nooga dhicin. Walaalayaal, waxaanu ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, maadaama aan isku geyn hayno maanta lacag dhan 100,000 oo doolar, inay insha Allahu tacaala ay kasoo qayb qaataan tabarucaadka masjidka siday horeba uga soo qayb qaateen. Ilaahayna subxaanahu watacaala waxaanu uga baryaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay in Ilaahay dembigooga uu dhaafo.
Guud ahaan marka hore, marka xigta waxaan u ducaynaynaa kolleyba oo aanu leenahay dadka khayrka jecel ee islaamkaa ee daafaha caalamka kala jooga dhammaantood, gudayo dibadba meel kastay joogaan, kuwii ka qayb qaatayna Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro, kuwa inta dhimanna insha Allah haddii la waxaan rajaynaynaa inta kale inay ka qayb qaataan oo masaajidka ay nagala qayb qaataan ballaadhintiisa. Kolley in halka xaaladda masaajidku ay maraysa laydinla socodsiiyun bay, hadal badan uma baahna. Marka waxaan leenahay walaalayaal, khayrka ka qayb qaata, dadka khayrka jecel ee wanaagga jecel ee maaragtay dibadda iyo gudaaba jooga ee caalam islaam meel kastay joogaan, masaajidka xaafadda Daami ku yaalla.
Sidaa looga warramay hawshii sida ay tahay meel wanaagsan bay maraysaa. Wax hadhayna waa waxaan badnayn. Insha Allah waxaan rajaynaynaa bisha Ramadaan gudaheeda inta hadhayna inay iska soo dhammaato, dabeetana bacda Ramadaan oo masaajidka markaa bilaabmo, hawshiisina aanay hagakanin.
Luqmaan Maxamed Faarax, Buusha TV, Hargeysa.